Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo iyo khadka telefoonka. Halow. Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Weeraartoo ka tirsan degmada Cadaadley.
Haye.
Walaal, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Xasan Xarbi waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa. Walaal, waxaan maqlay Fircoon wuxuu ahaa gaalka gaal wuxuu ma garanaysaa?
Haye.
Markaa walaal, waxaan maqlay gabadhu qabay islaam bay ahayd. Markaa walaal sheekha, waxaan weydiinaya bal caynka walaal arrimahaas isku qabanayaan.
Waa hagaag. Khadka telefoonka dub ayaan ugu soo noqon doonaa. Wiil ayaa waxaa ina soo weydiiyey: dukaan ayaan haystaa, baank ayaa yidhi waan kuu camiraynaa, waxaanan ku saaraynaa 10%, annaga ayaa soo iibsanaynaa alaabta, adigana waanu kaa sii iibinaynaa, waana baabu muraabaxa. Culummo badan ayaa islamarkaasi ka fadyootay, marka maxay diintu ka qabtaa? Su-aashaasi ayuuna soo weydiiyey wiilkaasi. Sidoo kale nin ayaa gabadhiisa laba dalqadood oo hore oo kala duwan hore u furay. Markii dambe ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi way dhibtay oo 4 maalmood ayay haysatay ooy tidhi warqadaydii isii, ana niyad igamay ahayn inaan furo, mana doonaynin, iyadaana islamarkaasi qasab igaga dhigtay. Markaa niyad maradaamayna iga ahayn, arrintaasi sax miyay noqonaysaa? Khadka telefoonka aan dib ugu noqdo. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Cabdi Mashaas ka soo hadlaya.
Adoo codka kor u yaro qaadaya su-aasha.
Sheekha, waxaan weydiinayaa waxyaabo imaka sidii ribadii oo kale, bahashii loola jiray hagbadda oo kale ah, oo dadku imika galgalo oo qof intuu mar $5 bixiyo uu kolba wax qaadanayo, mar $100 uu qaadanayo, mar dollar la leeyahay.
Sax.
Diinta waxay ka qabtaa waana dhagax.
Aad baad mahadsantay. Khadka xiga aan ku soo dhoweeyo. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Haye.
Laba su-aalood meesha waxaan weydiinaya.
Haye.
Ninka muslimka majamac masaajidka uu ku tukaday macmiisha uu yahay ayuu janaasadiisa la geenayaa mise waxaa la geenayaa masaajidka jamaca badan?
Waa gartay su-aasha labaad.
Waa su-aal.
Haye.
Labaadna, markay odayaasha jeer masaajidka ku dhex jiraan salaad ku sugayaan, qaar baa sheekaysta.
Haye.
Marka nin baa wuxuu lagu yidhi malaa'ig baa habaarta odayaasha noocaas oo kalea. Maxaa ka jira basheekh alaga weydiiya?
Aad baad mahadsantay. Alow, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, ku soo dhowow. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Si fiican baan ku maqlaya. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, waa Sexro kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, waxay igu dhacday inaan yarban inay iga jebiyey, ha iga jebiyee, ninkii dhalay uu iga meermeeraystay, waxaan macno lahayn, waan qalay, daktar baan geeyey, markii dambena qarashkii wuu soo bixin waayey, waxaan macno lahayn buu iga soo bixiyey, ana 2000 oo iyo dheeraad igu noqotay. Maxaa ila gudboon? Ashkato waxaan kuri dadkooda iga soo qaban waayeen. Markaa waxaan noqdayba inaan imika waan ka marar dilaacay inankana weli weli buka. Su-aasha sheekha waxaad ii weydiinaysaa, maxaan kala gudboonaya? Miyaan ka hari karaa? Dayn badan baan u galay.
Waa hagaag, kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd xaaskii Fircoon waxaan maqlay inay ahayd qof islaamahe, miyay jirtaa? Haa, way jirtaa, qur-aankuna wuu caddeeyey. Aasiya imra'atu Fircawn weeye, magaceedana Aasiya la odhan jiray. Dumarka wanaagsan bay tusaale u ahayd ee diintooda difaaca u galay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Daraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux. Markuu Ilaahay qoladaa tusaale ka dhigay, haddana wadaraba allaahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Qur-aanku wuxuu caddeeyey xaaskii Fircoon oo ducaysanaysa oo Ilaahay baryaysa sharka Fircoon inuu ka badbaadiyo. Sharcigaa hore ama sharciyadaa hore waxaa bannaanaa nin gaalihi inuu guursan karo ruux muslimada, laakiin innaga ma bannaano sharcigeenna gabadh muslimada nin gaali inuu guursado. Imtixaanun baana iska ahayd, iimaankeeda Ilaahay uu imtixaanay, waanay ku guulaysatay. Isagana dee Ilaahay baan hanuun la doonin, laakiin hawli uma yarayn iyada. Marka arrintaasi arrin jirtay ahayd, qur-aankuna sidaasaa Ilaahay ku caddeeyey fii aakhiri suurati Taxriim. Inankaasi wuxuu ina soo weydiiyey baanku inuu siiyey dayn alaab ah oo muraabaxa uu ku siiyey. Ma jirtaa muraabaxadaasi?
Muraabaxadu haa way jirtaa marka sideeda loo maro ee la ilaaliyo. Kol hadduu baanku alaabta soo iibsaday aad ka codsatay, kadibna adiga uu kaa sii iibiyey, lacagtana uu ku amaahiyey, dhib ma leh. Sidii aad ku heshiiseen unbaad u fulin doontaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, xaaskaan furay anigoo aan niyeystayn furiinka ah, arrintaasi maxaa ka jira? Miyuu dhacayaa anigoo niyoonin haddaan ku dhawaaqo furiinkii? Ha, wuu dhacaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun, annikaaxu waalaaqu waalrajca. Xadiidka xasanka ah ee Abu Daawud iyo Tirmidiba ay warinayaana sunanka ku sugan, darajadiisuna ay tahay darajo xasana. Saddex shay dhabtooda iyo dheeldheelkooduba waa dhab uun, xataa haddaad ku dheeldheelayso iyo haddaanad niyoonin, kol haddaad ku dhawaaqday dhab buu noqonaya. Waa guurka, furiinka iyo soo ceshiga. Marka yaanad niyooninbe, kol haddaad xaaskaagii la hadasho tidhi waad iga furan tahay, way kaa furmaysaa. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, wax imika la qaadqaato oo tii jiifoo jaqdii u eg oo qofka intoo xoogaa lacaga laga qaado wax aada uga badan la siinayo, xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa xaraam. Magacyo kala duwan bay leedahay, suus iyo waxyaabo kala duwan baa magacyadeeda ka mid a. Marka dariiqooyinka noocaas ehe lagu ceeshayo ee aan ganacsina ahayn, amaahna ahayn, mucaawanana ahayn, meelay ku tiirsantayba aan la garanaynin, qofka intoo $250 laga qaado 3 bilood kadibna 7,500 la siinayo, dadka xoolahoodunbaa qayb la boobaya, hadhowna dad dhacmay unbaa qaylin doona. Marka ha laga hadho. Su-aasha ninkaa kale uuna soo weydiiyey waxayd, qofku hadduu dhinto oo la doono janaasadiisa in lagu tukado, ma masaajidkii uu ku tukan jiray baa lagaga tukanaya mise mid kale? Ma meeshii la doonaa lagaga tukan karaa, masjidkii uu ku tukanaya iyo mid kale iyo xabaasha agteeda iyo meel kaloo bannaan in salaad lagu tukado oo salaaddii janaasada lagu tukadaa unbaa waajiba oo ku waajibaysa dadka nool. Marka meeshu shardi maaha, salaada shardiya. Kol haddii lagu tukaday dhib ma jiro. Su-aashiisa kale waxay ahayd, ma lagu sheekaysan karaa masjidka dhexdiisa? Ha, waa lagu sheekaysan karaa. Waxaa laga sheekaysan karaa wixii aan dembi iyo macsiyo ahayn ee aan buuqna ku jirin iyo qayle iyo qosol dadka waswaasiya. Marka labada qof ama dhowrka qofe si hoose odeb leh isaga sheekaysanaya masaajidka dhexdiisa, hadalkaa mubaaxa ehe bannaan, dhib ma laha. Nebiguba sala allahu calayhi wasalam marka salaada laga baxo subaxa wardigiiya waxaa la dhammaysto adkaarta ayuu odhan jiray, yaa xalayta riyo arkay? Riyadaasuu u cabiri jiray. Haddii iyagu aanay riyo aragna isagaa wixii u arkay u sheegi jiray. Mararka qaarkood way iska sheekaysan jireenoo gabayadii iyo waxyaabihii wakhtigii hore ayuu ka dhagaysan jiray nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Mararka qaarkood waa la qoslayey, qosol dee adabtiisa iyo akhyaarnimadiisa wata. Marka inahaasunbaa loo shardiyaya. Saale su-aasheedu waxay ahayd, inaana dhalay buu ninjabiyey, wixii uu xaqu lahaana muu siinina, maxaa jira? Waad uga qaaday. Haddii aad ka qaadi kari weydana dee garsoorkaad geyn oo waad dacwii doontaa. Diintuna dee dadka uma ogola dulmiga, oo waxa u weynay suulisay meesha ka saartayba waa dulmiga. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ummadda la sii dardaarmayey sanadkii uu ka ambabaxayay xajatulwadaac, waxa uu lahaa: dad yahow, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu inaa iskaga xadgudubtaan waa xaraam. Sida xaramkan iyo bishan iyo maalintani xurmo ay u leeyihiin, ay muqadasaadku siday xurmo u leeyihiin baa intaasina xurmo u leedahay. Marka qofka maalkiisaa la ilaalinaya, dhiiggiisaa la ilaalinaya. Marka haddii aad ka qaadi kari weyday, ilmaha yar uga qaadi kari weyday, garsoorkaad geyn insha allahu, halkaasay ku dhammaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Alla sheekha barakeeye. Xamse Maxamed Kidaaro ayaa khadka inaga soo weydiiyey su-aal ah: waxaan weydiin lahaa, buu yiri sheekha, arrinta dhaxalku ma bannaantay in qof keliya xoolihii dhaxalka ee dadka ka dhexeeyey in qof iska haysto oo hor istaago, iyadoo dadkii kalena ay u baahan yihiin? Dhinacii khadka telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha ay bulshadu sheekha soo weydiinayaan. Alow.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay. Magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Sheekh Nuur. Magacayguna waa Isaaq Maxamed ee magaalada Hargeysa, isla xaafadda Sheekh Nuur.
Haye.
Adiga iyo sheekhaba, Sheekh Maxamed Cumar Daraad baan idiin salaamaya, walaal.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, ninka ragga iminka markaad gabadh qabto oo ay gabadhii ay kaa dhimataba, hidda ahaan ama dhaqan ahaanba diiniya waxaa jiri jirtay in xisiisin baa la siiyaaba ninka.
Haye. Haye.
Marka xisiisinka Ma inantaas ma dib baad meherka kala heshiinaysa, mise meherkii hore unbaa dee gabadhaa dhimatay unbaa dee xigsiisin ahaan unbaa lasku afgaranayaa, mise inantan dambena dib baa loola heshiinaya heshiiska meherka lagala heshiinaya? Taasaan weydiin lahaa walaalka sheekha.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xigaha kusoo dhaweeyaya khadka telefoonka.
Helo.
Waa ku maqlayaa, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeye Khadar Maxamuud Diiriye.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa su-aal ah ku saabsan arrimaha xajka.
Haye.
Waxaan 2013kii waddanka Sacuudi Arabia ku tegay, maxaa ahayday, tahriib.
Haye.
Kadib maxaa ahayday, hawlo shaqaan u tegey.
Haye.
Oo xilligaan tegay Sacuudiga.
Waan gartay.
Muddo markaan joogay Sacuudigii, muddo 3 sannadood ayaa waxaan go'aansaday inaan dalka kusoo noqdo. Waxaan markaa tegey Maka si aan usii u guto waajibaadka xajka. Kadib xajkii markaan ilaa markaan joogay 9 bilood, ilaa 9 bilood markaan joogay, xajkii iisoo galay. Kadib markuu iisoo galay, waxaan maxaa ahayday waajibaadkii xajka ayaan gutay.
Haye.
Laakiinse maan bixin neefkan la qalo. Dadkii joogay reer Maka igu yidhi, maxaa ahayday, maadaamaasay ehlu Maka neefkaas maxaa ahayday kuguma waajibo. Halkaa neefkaa inuu neefkaasaasaan kaga booday. Waxa kale oo aan maxaa ahayday dawaafkii dawaaful wadaacii maan maxaa ahayday samayn.
Haye.
Oo waxa laigu yidhi, maxaa ahayday, kaasina labadii dawaafkii dambe kii dambe aana samayn, maadaamaan maxaa ahayday kasoo anbabaxayeyna maan samayno, saasaan kaga soo baxay.
Haye.
Su-aasha kale aan weydiinayna waxa weeye, markaa xukuumaddii joogtay, maxaa ahayday, xukuma aduu dadkii ka shaqaynayay, xukuumad ahaan ka shaqaynayay xaramku, waxay boodhar bay ku qoreen xuduudaha laga soo galo Maka. Waxay yidhahdeen qof kasta oo bilaa sharciya oo aan oo dalka gudihiisa kasoo galay xajkiisaasi maaha xaj maxaa ahayday waajiba. Bal su-aashaana sheikha ayaan weydiinayaa.
Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nimco Cismaan warqadda inoo soo qortay ayaa waxay tihi: sheekha waxaan weydiinayaa, qofka hagbadda haya, kaash iyo doolarba ha noqdee, oo khidmad ka qaadanaya, haddii uu galo ama khidmaddaasi khidmadda la qaadanaya ma xaaraanba hagbaddaasi? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Xamse waxay ahayd dhaxalkii dadku uu wada lahaa, maalan qoyska walaalaha dhaxalkii ay wada lahaayeen, qof quri miyuu iska haysan karaayoo dadka kalena u diidi karaa? Sida caqligu sheegaya unbuu sharciguna sheegaya, oo ah wax la wada leeyahay qof keliyihii inaanu iska haysan karayn oo aanu iska xurtaysan karayn iyadoo dadkii kale doonayaan. Haddaa imika qof wax wada leedihiin ood waxaygii isii tidhaahdo intaydii oo uu ku diido inuu dembiilo yahay, cid waliba waa ogtay, saasunbuu sharciguna sheegaya. Qur'aanka kariimkaana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey qofku markuu dhinto dhaxlayaashu qof waliba wuxuu xaq leeyahay, hadday yihiin labadii xaaska ahaa, ninkii iyo gabadhii kolba ka dhinta, hadday yihiin dadkii asalka ahaa, aabba iyo hooye iyo hadday yihiin dadkii faraca ahaa, iyo hadday yihiin xawaashidii iyo hareeraha, walaalihii, eedooyinkii. Marka cid waliba wixii ay leedahay nusuustu way caddaysay, qur'aan iyo xadiid buu ku cadyahay. Mima qalla minhu aw kathur, qur-aanka waxa Ilaahay ku leeyahay inta yar iyo inta badan mid walba waa la dhexlaya. Marka xalkuna waxa weeye qofkaasi inuu Ilaahay u toobadkeeno, dadka waxooda siiyo, hadduu diidana waa in la ashkateeyo laga qaato. Su-aasha Isxaaq waxay ahayd xigsiisan baynu naqaanaa oo gabadhu hadday dhimato ruuxa dumarkaahi walaasheed baa loo guuriyaa ninkii ay ka dhimatay si carruurtii habaryarta u ahayd ay u hayso. Arrintaa sharcigu miyuu ogol yahay? Markase gabadhan dambe ay meherka noqoto oo meherkii tii horunbaa shaqaynaya mise mid cusub baa loo magacaabaya? Xukunka xigsiisanka iyo sharciga markaynu eegno, sharcigu ruuxa dumarka ah ayuu ikhtiyaarka siiyey cidda ay guursanayso. Markaa gabadhaa lagu xigsiisamayo ee ta dhimatay la walaala hadday raalli ka tahay ogoshahay, wax wanaagsan weeye, oo dee carruurtii ay habaryarta u ahayd bay haynaysaa, iminkana hooye u noqonaysa. Hadday diiddana aabbaheedna kuma qasbi kara, cid kalena kuma qasbi karto. Xagga sharcigu waa ka ah. Xagga meherkana mid cusub bay leedahay. Hadday ogolaatoboo la meherinayo, Meher cusub baa iyada meher baa loo magacaabaya ay gaar u leedahay. Tii hore dhimatayna meherkeedii waa dayn, tan la guursanayaana waxba ila iskama gelina, waa laba dumarehe oo kala gooniyahe, meherkeedii bay leedahay. Masalada xukunkeedu labada arrimoodba waa caynka. Khadar su-aashiisu waxayd waan tahriibo xajkan tegaye, maan samaynin neefkii la qalaye, ka war? Kol haddaad reer Maka ahayd, damu tamatuc lam yajib calayka, dhiiggaa isaga ahee qofka xajkii cumrada israaciya uu la yimaada kuma waajibin, ee qofka aafaaqiga sida qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyey ayuu ku waajibay. Arrinta kaleed sheegtee ah, waxaan boodharka ku arkayey laa xaja ilaa bitasriix, xaj ma ansaxayo iyadoo qofku waraaqu soo qaata mooyaane. Taa xukunkeedu waa maxay? Taa waxba kama jiraan. Ee kol hadduu xajkii kuu suuro galay oo qofkii uu meeshii tegi karayo, in laga hor joogsado oo la yidhaho waraaq caddayna u qaado sax ma aha. Marka xajkaasi wuu ansaxay. Inantaa kale su-aasheeduna waxay ahayd, baashan laydhaa hagbadda ayaan hayaayoo khidmaddan oo ka qaataa ma bannaan tahay? Inkastoo culimmadu ay isku khilaafaan, haddana qayb culimmada ka midihii waxa ay leeyihiin way bannaan tahay. Sidaa daraaddeed waad ku jiri kartaa mushqaayadaana waad qaadan kartaa mar haddaad kaashiyeer ka tahay oo aad dadka lacagta u hayso. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka haddii aynu islamarkaasi eegno su-aal inala soo dhigay internetka, magacaygu waa Axmed Kayse. Waxa weeye su-aasheedii buu yidhi, qaalin baa isagoo yar oo 2 jir ah oo geela oo aan soo helay, 4 sannadoodna waan hayey oo waan baafiyey, cid sheegatayna ma hayo, maxaan yeela sheekh? Khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo iyo dhegeystayaasha. Halow.
Waa walaal Maxamuud oo mar labaad kusoo noqdee, Maxamed Cabdi walaale Xasan Xarbo, sheekhan waxaan weydiinayaa.
Haye.
Walaal, nebiga xaasaskii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaan maqlay 9 bay haayeen.
Haye.
Walaal, markaa magacyadooda waxaan hayaa laban hayaa, Caasho iyo Khadiija.
Waan gartay.
Marka walaal, magacyada kalena in sheekh raacay dad dulayla.
Waayahay. Nasteexa Mawlid oo iyaduna su-aal ina soo weydiisay, waxaan sheekha weydiinayaa bay tiri, miisaanka suuqa yaalla ee laysku miisaamo, waxaan maqlay in sadaqa la bixiyo markaad jidhkaaga miisaanto, culimada qaarna waxaabaan ka maqlay waa xaaraan, bal arrintaas sheekh ka warran bay tiri. Khadka telefoonka aan dib ugu noqdo. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dad waxaa jira afarta salaadood hore tukada, salaada subaxna aan tukan.
Haye.
Markaa maxay noqonaysaa?
Waa hagaag. Khadka xiga aan ku soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, may maqlaysaa?
Turriyo Xarbi, waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay walaalo.
Sheekha, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, tasbiixda ma kala reebeen, waan is wada raaciya, waxaan dhaday astakfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar, markastoon amba shaqeynayo amba weel xalay amba carruurta wax siinaya, dee gaar ahaan meel ma fadhiisto, ma tasbiixsado.
Sax.
Su-aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, salaada sunnaha markaan faralka istaaga ku tukado, isagoo dhabarka ay xanuunayo dartii ama iyo cagaha iyo ayaan fadhiga ku tukadaa sunnaha markaan faralka dhamaysto. Assalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay, kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Axmed waxay ahayd baadida geela. Baadida geela iyo xukunkeedu muxuu noqonayaa haddii aan baafiyo aan waayo ciddii lahayd? Qofkii lahaabaad u haynaysaa. Baadida geela lama kaxeeyo, haddaad kaxaysana waa inaad yaboohiso, ciddii lahaydna la raadsato, oo iyadu way ka duwantahay baadida xoolaha kale, oo nebigu sala allahu caleyhi wasalam iska daa buuhi, ha kaxaynine, maa laka walahaa, dee way iska cabbaysaa biyaheeda, baadkeedana way iska daaqaysaa, bahalkuna waxba yeeli maayo, bahalka inta badan isagaaba dee ka xoog badan. Marka waa inaad hayso inta uu soo baxayo ciddii lahayd. Su-aasha Maxamuud waxay la xidhiidhay macluumaad ku saabsan xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xaasaska nebigu 9 qura ma ahayne, waa ka badnaayeen, qaar ka dhintay iyo qaar ay kala tegeenba. Marka xaasaska rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo eedooyinkii iyo caruurtiisa intaba in la bartaa waxyaabaha aadka u muhiimkaa weeye. Marka waxaan kugula talinayaa inaad cajaladahay ku duuban yihiin iyagoo faahfaahsan Mid waliba qolada ay ahayd, ta waxu dhashiyo ta kale, ta weynayd iyo ta yarayd, kuwii u horreeyey, kuwa u dambeeyey. Marka inaad cajaladaha ka dhagaystaan kugula talinaya. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, marka qofku ismiisaamo, waxaan maqlay sadaquu bixinayaa, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Haddaad miisaanka fuusho oo aad ogaato miisaankaagu intuu leegyahay, dee hadduu kugu culus yahay inaad iska fudaydisa iyo waxyaabaha mooyaane, wax sadaqa ah oo qofka lagu yeelanayaa ma jiro, sida ay dadkeennu yidhaahdaan, asal ma leh. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, qof baa jira shanta salaadood afarta kale tukanaya oo subaxa uun aan tukanaynin, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa dembiile. Kol hadduu salaadaa iska fudaysanaya qofku, salaadihii Ilaahay qayb ka mida buu ka tegey, sidii qofkii taariku salaadka ahaa oo kale. Markaa kol haddii aanay hurdana kaga tegin, ilowna kaga tegin, ukas ay tahay oo u kasay, waa dembiile. Ilaahayna waa inuu toobad keenaa, waana inuu ilaaliyaa salaada subax. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku tilmaamay labada salaadood ee ugu adag munaafiqiinta waa subaxa iyo cishaayiga. Labadaas salaadood ee wakhtiga habeennimada dhexdhaca iyo wakhtiga madowga iyo dhaxanta ayuu dadku kala baxay. Qofka iimaankiisa iyo dadaalkiisana waxaa lagu qiimeeyaa salaada subax inuu jamac ku tukado, weliba ragga gaar ahaan. Halkaasaa waxaa laga garanayaa qofkan inuu diinta u dadaalayo oo daacadii Ilaahayna xasladay. Markaa haddaad adiga tahayna ka toobadkeen, haddii cid kalood garanaysa ay tahayna waani. Ile Ilaahay baa wuxu uhi waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlo, wuxuu uhi ehelkaaga salaada amar, dadka xigtadaada iyo gacalkiiyo sokeeyaha amar ku sii inay Alla caabudaan. Awlaadda iyo carruurta yaryar buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam salaada fara iyaga oo 7 jira, hadday 10 jir gaadhaanna ku edbiya hadday ka tagaan salaada. Waxaa inantaa kalena ayna soo weydiisay, tasbiixda ayaan badiyaa oo aanan kalaba joojinin, markaa xukunkeedu muxuu noqonayaa anigoon tirinaynin bay tidhi. Wax fiican weeye, wax fiican baad la timid. Dikriga Ilaahay in carabka la baro wax aada u qaaliya weeye, oo waxaa la yidhaahdaa man axabba shay-an akthara min dikri. Qofku hadduu shay jeclaado sheegistiisuu badiyaa. Macnaheedu waxa weye mar haddaad Ilaahay xusayso inaad jeceshahay bay sheegaysaa. Markaa dikriga xuska Ilaahayna qalbigaa ku caafimaada, xuska dadka la xuse ee la xantana qalbigaa ku madoobaada. Markaa wax wanaagsan weeye oo hees howleedda halkaynu ka wadno iyo huuhaada faraha badan inaad astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah badiso iyo subxaana Allah, wax aada u qaaliya weeye. Welibana culayska jidhka iyo maskaxda iyo daalka dikrigu dawuu ka yahay. Waxa u daliila rasuulka sala allahu calayhi wasalam inantiisii uu jeclaaye Faatima bintu Rasuul ayaa nebiga waxay ka doontay shaqaale. Waxay tidhi shaqadii baan ku daalay oo gacmihiiba ay baxaye, adigan shaqaalaha dadka siiya aabbo, bal anigana qof ii shaqeeye isii. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay dikriganaynu salaada dabadeeda akhrino, subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar, saddexdaa meeloodee min 33-kaa boqolka ah intaa akhri buudhi, tacabkii iyo daalkaa dareemaysaa wuu kaa degi doonaa. Waayo morali iyo qofku dareen ahaan marka uu u dawoobo jidhkana culayskaa ka fududaada. Arrimahaasoo dhan haddaynu fahmi lahayn wax badan baa inaga fududaan lahaa. Allah inoo fududeeya, wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhe. Jaamac Dubbad Maxamed ayaa su-aal waxau ina soo weydiinayaa, Burcuu joogaa. Sheekha waxaan weydiinayaa buuri, nin aanu saaxiib nahay ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan maqaarka cadcadeeya sida baraska oo kale, marka miyay ka furmaysaa xaasku mar hadduu baraskaasi ku dhacay ayuu leeyahay. Dhinacii khadka telefoonka aan dib ugu noqdo. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Waa Maxamed Cali Jaamac oo kala soo hadlaya Raweelo.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Aha.
Waa dad baa waxay isku qabsadeen milixda in habeenkii la kala qaato, haddana maalintii la kala qaado waa xaaraane. Bal taabal sheekha nooga.
Marka habeenkii bay xaaraanta haddii la kala qaato ad leedahay, micnihii saasaad ujeedaa?
Haa, saasay qaar yidhaahdeen.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xigaan kusoo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan weydiinayaa sheekha, bishan Shacbaan habeenada u dambeeye, waxaa leeyahay habeenadan 15aadka iyo 13aadka iyo 14aadka waa la soomaa.
Haye.
Dee soontaa bal shareecadu waxay ka qabtaan waayaan weydiinayaa.
Aad baad mahadsantay. Khadka ku-xiga aan ku soo dhoweeyo iyo dhegeystaha markan khadka ku jira.
Waa Maxamed Saleebaan oo kasoo hadlaya deegaanka Magaasha.
Su-aashu maxay noqonaysaa adoo codka kor u qaadaya?
Waxa weeye su-aashu, waxaan maqlay qofku hadduu salaad kasta markuu tukado, hadduu aayadul kursida ka daba akriyo, jannada waxa ka xigtay geerida.
Waa hagaag. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Waa Khaalid Ibrahim Qullo, Hargeysa ayaan ka soo hadlaya.
Haye.
Laba su-aalood ama saddex baan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Laba su-aalood baan jecelahay ad nagu soo koobto.
Okay, tan koowaad waxay tahay dadka hadee jeraala diinta caaya, culimadu waa kuwan fadwoodo inuu diinta ka baxay, markaa isagoon dib tawxiidka loogu qaban hadduu masaajidku iska galo oo salaadii bilaabo ama uu tukado hal salaad, ma ku filan tahay inuu diintii kusoo noqdo?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay, haddii uu qofku markuu guriga kareynayo qofka ku yidhaahdo waxaan kaa kareeyey 3 sannadood, sanad walbana intaasaa kugu biiraysa oo isku qiimo ma aha, maxay noqonaysaa xukunkeeda?
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Jaamac ee ah qofku hadduu baras leeyahay xaasku miyay ka furmaysa? Maya, haddii aanay iyadu furiinka dalbanin si tilqaa'i ama toosa ugama furmayso. Waxaa jira cudurro ama arrimo laydhaa asbaabulfasqi fil islaam, waxyaabo labada qof ee isqabaa ay ku kala furmi karaan oo qaarna ay kala leeyihiin rag iyo dumarku, qaarna ay wadaagaan. Marka waalida iyo barasta iyo cudurkan judaamka la yidhaahda iyo aidiska oo dee la mid noqon karo kaba sii daran iyo cudurrada noocaasee faafa ee qofka uu ku dhaca mooye ka kale xaq wuxuu u leeyahy inuu ka fasakhdo maxkamadda. Haddii aanu ka fasakhane uu iska samrana wuu heli karaa, isagoo dabcan iska dhowraya sidii aanu uga qaadi lahayn. Marka jawaabtu waxa weeyaan qofku toos uma furmaysee waa in qaadi ka fasakhaa. Taasi waa taa. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd, waxaan maqlay habeenkii in milixda la kala qaato waa dembi ama waxbaa ka jira? Maya, waxaa laga yaabaa bakhayl uun inay arrintaasi ka timid oo uu milax yaraan intay la kulantay uu dabeetana diin iyo daliiluntaa ka dhigay. Milixdu waxa ay ku jirtaa waxyaabaha maacuunka ah, wayamnacuuna almaacuun. Suurata Arayte markuu Ilaahay ku eedeynaya nimanka munaafiqiinta wuxuu yihi maacuunkay diidaan. Maacuunka waxa weeyaan milixda, dabka, wiciyadda, waxyaabaha la kala qaadqaadanayo. Marka habeen iyo maalinba waa la kala qaadan karaa, waana samafal aad u samafalayso dadka jaarkaaga iyo walaalahaaga, wax dhibi kuma jiro. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey habeenka kala badhaa bisha Shacbaan ay 15-ka tahay, dadka qaarkoodna bahjadiya waxay yidhaahdaan, waxyaabaha dadka qaarkood ay sameeyaan soon iyo cibaadooyin gaara miyuu soo arooray? Maya, ma soo aroorin. Cibaadooyin habeenkaa dheeraadahoo la samaynayaa waa waxyaabo ka yimaada xagga shiicaday u badantay, marka waa waxyaabo khuraafaadoo iyagu ay iska samaysteena asal ma laha. Su-aasha Maxamed waxay ahayd aayatulkurs miyaa la akhriyayaa salaada faralka ah dabadeeda? Ha, waa la akhriyayaa salaadaha faralka ah dabadooda, waa la akhriyayaa aayadda la ydhaa aayatulkursiy iyo qulhuwallaha iyo labada qulacuudu. Waa markaa dikriga qofkuu dhammaysto ayuu akhriyayaa qur'aanka kariimka ana oo Ilaahay uu ku magan galayo kuna dayranayo. Waa soo arooray rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuu ka soo arooray. Khaalid su-aashiisu waxay ahayd qofku hadduu diinta caayo, diintu cayba ma laha ee oo uu tukado ma soo islaamaya ama ma hadduu saa ku tukado ka war? Qofku waa inuu ashahaataa oo dee islaamkii kusoo noqdaa. Markuu islaamkii kusoo noqdo ashahaato si deg dega weliba waa inuu ashahaataa, markaasuu bilaabayaa cibaadooyinkii. Laakiin isagoo aan weli soo islaamin dee islaamkiiba muu gelina siduu u cibaadaysan, camalladiisii horena murtadka waa buraan. Ilaahay baa wuxuu uhi lain ashrakta layaxbadanna camaluk, camalkaagii hore o dhan wuu buri haddii aad gaalnimo ku dhacdo. Marka qofkii isagii oo gaala cibaado uma dhaqaaqaya, horta waa in xeradii islaamka kusoo noqdaa. Guri lama dhisa ilaa seeska la taago. Haddaynu idhaha iminka gurigaynu hawadan ka dhisaynaa, horay buu ka suulaya ama ka dumaya. Marka waa inuu ashahaato qofkii.
Kayfiyada wuxuu ina weydiinayay habka guryaha loo kala kiraysto. Habka guryaha loo kala kiraystaa waa inuu noqdo wax cayiman. Kiradu waa inay cayiman tahay, wakhtiguna waa inuu cayiman yahay, manfacada iyo habka sida loo isticmaalayana waa inay cayiman tahay, waxa loo diidayo intuba. Marka kirada intaasaan kaaga kireeya waa inay timaado, wakhtiga kaluu kordhinayana marka la gaadhuu kordhin doonaa insha Allah. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha ha barakeeye. Dhinacii khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Horta waan salaamayaa marka hore.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan ka soo hadlayaa Alcadka Axmed Saciid Cabdilaahi.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa xabaalaha dadkan had iyo jeer xoolaha dulgeeya ku gowrgowracida waa siyaaraan dhigaynaa kow.
Aha.
Labaadna waxa weeyaan xabaalaha qudbiga amba kaabuul ma laga dul dhisi karaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha xiga aan khadka telefoonka ku soo dhoweeyo.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Maxamed Cabdiyo mar labaad ku soo noqday.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sekada ariga marku sanadku markuu 40 gaaro ma sanadkaasaa laga bixinaya mise sanadka labaad?
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Raadiyaha adoo iska naaqusaya, magacaaga iyo halkaad joogtiyo su-aasha.
Maryam baa la idhaahdaa walaa, magaalada Hargeysaan ka soo hadlaya. Waxaan walaal idi weydiin wadaadka oo sheekha weydiin lahaa.
Aha.
Xadiis baan maxaadiraan ku maqlay 12 jeer qofka qol wala akhristaa guri baa Ilaahay jannada uga dhisaya.
Aha. Waa hagaag. Khadka xiga kale aan ku soo dhoweeyo iyo dhegeystayaasha sheekha soo weydiinaya su-aasha. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Saleebaan Xasan Daahir oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Su-aalahan weydiinaya waxa weeye suuraddan Suuratulkahfi ee Jimcaha la akriyayaa ma sunna ma saxda?
Waa hagaag.
Ta kalean weydiinayana waxa weeye aayaddan odhanaysa wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah.
Aha.
Noqoshada Ilahay nuu noqonaya ma marka la dhintaa mise waa yooma qiyaamaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa ka soo hadlaya. Cabdixasan Xarbiyo.
Haye.
Ayo Sheekh Maxamed Maali salaam. Yaa su'aalo laba aan weydiin sheekha insha Allah.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan gabadha muslimadda ah xaqa ay ku leeyahay ninkeedu iyo xaqa waalidkeedu ku leeyahay iyo maa weyn amba horeyn la hormarinaya?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad.
Haye.
Sheekhu wuxuu sheegay khayr alaafiye toddobaadkii hore waxaa la weydiiyey xoolahan ancaamtan aynu dhaqano kaadidooda iyo saxaradooda milijaasba. Markaa sheekhu laba qowl buu sheegay. Xadiisku wuxuu ka wariyay nebiga inuu sheegay kaadi geela ku daweeye caan ugu daray dad, sidoo kale sunna ay tahay in xerada adhiga lagu tukado. Haddana sheekhu wuxuu yidhi madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa inay nijaasaa tahay. Marka xadiiska waxaan weydiinaya Sheekh Maxamed, xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo madhabka Shaafici ama madaahibta kale markay isku hor yimaadaan ayuhumaa la hormarinayaa, keebaa la hormarinaya la qaadanaya? Aad baad mahadsanta, jazakum Allah khayr.
Aad baad mahadsantay. Sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Axmed waxay ahayd xabaalaha miyaa la dhisi karaa? Maya, lama dhisi karo. Nebi Maxamed baa diiday sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa buu ku diidoo sunanka ku sugan. Miyaa lagu dul gowrici karaa? Maya, laguma dul gowracayo. Gowracu waa cibaada, Ilaahay unbaa loola jeedaa, xabaasha lalama tegi karo. Maxaa lagala dooni? Qof muslima meydkiisa lagu asturay, marka lasoo marana waa loo ducaynayaa. Waxuu hayaana ma jiro qofka halkaa ku aasani, oo isagii baaba ooridiisiina la dumaalay, adduunkiisiina la qaybsaday. Hadduu itaaleeya ii daaya buu odhan lahaa. Marka guryaheennaynu ku gowracaynaa, waana sadaqaysanaynaa. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd adhigu markuu 40 gaadho ee neef baa lagu yeeshay, ma sanadkanaa la bixinayaa mise ka dambe? Mee waxaa la bixinayaa markay 12 bilood usoo wareegaan. Bisha adhigu 40 uu noqday, bisheedaa la bixinayaa ee iminka lagu bilaabi maayo. Su-aasha Maryam waxay ahayd waxaan maqlay bay tidhi qofka 12 jeer qulhuwallaha akhriya guri jannadaa buu ku guulaysanayaa. Maynaan maqaloo xadiis ma sheegintaa, markaa ma sugna. Qulhuwallaha sidiisaa loo akhriyaya, Ilaahay loogu cibaadaysanaya. Qofka akhriyaana waxa uu ka dhigan yahay 3 jeer hadduu akhriyo isaga oo qur'aanka dhammeeyo kale. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd suuratuljumuca, suuratulkahfi, jumcaha in la akhriyo miyaa daliil ku soo arooray? Daliilaha ku soo arooray, laakiin waa daciif oo lama cuskanayo in jumcaha la akhriyo. Su-aashiisa kale waxay ahayd aayaddaasuu tafsiirkeeda doonayaa qur'aanka ugu dambaysay xagga soo degidda, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Waxaa ka cabsataan maalinka qiyaamaha Ilaahay laydiin celin doono, qof walba wuxuu sameeyey lagu abaalmarin doono.
U celinta dadka loo celinayaa waa qiyaamaha, dadku Ilaahay bay hortegi doonaan, is hortaagi doonaan. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd xaqa sayga ama ninka iyo labada waalid iyomaa weyn. Labadooduba xaq bay leeyihin, xaqooduna wuu weyn yahay, laakiin xaqa ninka ayaa weyn, waayo labada waalid way wareejiyeenoo inantan waxay ku wareejiyeen ninkaasay ku wareejiyeen, markaa xaqiisaa sii weyn. Labadabana in laiswaafajiyo weeye oon midna la tuurin oon laga tegin. Digada xooluhu inagu soo celiyey walaalkeen iyo kaadidooda, madhabka yidhi waa nijaasna daliil buu soo qaadanaya sida shaaficiyadoo kale. Madhabka yidhi ma aha ee nijaasa waa daahirna daliil buu soo qaadanaya. Waynu iska soo gaabsannay ee mid waliba daliilkiisuu soo qaadanaya. Sidaa daraaddeed madhab bilaa daliil soconayaa ma jiree, in daliilkiisun laga soo xoog bato mooyaane mid waliba daliil buu soo qaadanaya. Wallahu aclam.
Allah barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah, halka onlinekana uu noogu sugnaa ayaan la Herar, halka sidoo kale dhinaca farsamada waxaa Cali Shaah ku wehelinaya Maxamed Awsiyiid, Mustafa Awsiyiid aan idhaahde, iyo anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaantii waxaanu igaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmna barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.